Iyadoo maalmihii u dambeysay ay taagneed hadalhaynta u dhaxaysa ganacsade Axmed Cismaan Geelle iyo banki ku yaala Jabuuti, waxaa maanta waraysi gaar la yeeshay telefishinka caalamiga Somali News TV Marwe Hinda Aadan oo ka mid ah dadka u dhaqaaqa xuquuqul insaanka. Waxayna marwadu soo jeedisay xukuumadda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geele inay xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay ganacsade Axmed Cismaan Geele dib loogu soo celiyo. Waxaana iyadoo arrimahaas ka hadlaysa ay tidhi:
Waxaan doonaya inaan ka hadlo Axmed Geelle Carab iyo madaxtooyada Jabuuti oo baan iyo eed iyo ceeb wax walba ay socdaan. Horta ha ii dambayse, anigu waa Hibe Aadan Diiriye, waana gabadh reer Jabuutiya, Axmedna waa reer Jabuuti, waxa taajiroon waa reer Jabuuti. 27 sanoan Jabuuti kaga shaqeeya Somaliland bilaash. Waa garabkaygii, daarad iyo aqal baan u aqaan Somaliland iyo halkan. Waxaan sheegayaa Somaliland marka arrin yimaado ceeb baa timaada, wanaag baa yimaada. Ceebtiya wanaagga, wanaaggaa wanaagsan. Waxaan kuu sheegayaa wararka la kuteeno, macaarid dibad jooga iyo macaarid aqal jooga iyo macaarid meel jooga iyo macaarid Somaliland jooga, intaba marka la hadlo waxaa lagu hadlayaa in dab la shido. Dab in la shido, magac in la shido yaa ka wanaagsan. Xaal waxaan siinayaa magacii Arab oo waxaan joogin Hayba Goodhaadh baan noolayna, Hayba Goodhaadh baan maanta joogin. Arab baa shartiis dhulka la jiiday, Geela baa dhulka la jiiday, ceeb baa samaysteen. Xaal baan taa ka bixiyey. Waxaan inantiisan caawi madax qabti u duceeyey. Waa garabkaygii, waa ehelkaygii, xumaan lama ogoli. Axmednaana idinka jecel. Waxaan sheegayaa arrinka halkan yaal ee fadeexadda ah in dadku kala faraha kala baxo oo walaalnimo lagu soo dabaalo. Waxaan kuu sheegayaa xeelaha Jabuuti yaalla oo lagu Ismaaciil Cumar Geele lagu sheegayo, Ismaaciil Cumar Geele xoolaha mas-uul kama aha. Aqoon baa leh, yatiim baa leh, waa magacii Geele Arab, waa dhexaltooyo. Jabuuti ma qaadan karto, ma xaraashi karto, ma madnuuci karto. Waxa weeye hantida halkaa taal agoon baa leh. Anuu sharci baan uga dirwaa si dirwaa aferigley. Jabuuti male, Axmedna xoolaha male, Geele Arab baa leh, agoon baa leh, qaar kalaa leh, Axmed male. Halkan waxaa yaalla, waxaan kuu sheegayaa in nabad la raadiyo oo la xisaabtamo oo sharaf lagu xisaabtamo oo wanaag lagu xisaabtamo. Waxaan sheegayaa oo kale oon anu ogahay, Axmedow, TV-ga soo joogto adi aragtide, anuu arooskaagii yaan gacanta kaga jabay. Waxaan kuu sheegayaa maalintii la guursaday madaxweynaha inantuu dhalay iyo Khadra, isagoo Isaaq joogo oo Daarood joogo oo Carab joogto oo Canfar joogto, ninkii guddoomiyey ee yaradka bixinayay qaybinayay.
Axmed Cali Shaakir Boodheri, telefishinka caalamiga.